Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxa ay naga daawanaysaan warbaahinada ka shaqeeya arrimaha diinta. Waxaan halkan wararsi kooban kula yeelan doonaa daaciyad Macalin Shukri Cali Cibaar oo xubin firfircoon oo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ka mid ah. Waan ku faraxsannahay, macalimad, inaan wareysigan kula yeelano. Soo dhawaa, macalimad. Waan ku faraxsannahay inaan wareysi kooban kula yeelano. Macalimaddu waxay maamulo ka tahay Madarasatu Diyaa-udiin oo ku taala xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hilwaaye. Ugu horeyn waxaan ku guda jirnaa, macalimad, bishii oo dhashay nabigeeni calayhi salaatu wasalaam. Balba dadka muslimiinta maxay uga dhigan tahay bishaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Awalan, aada ayaan ugu faraxsanaa anigana la kulankaadii wareysigan. Sucaado, kheyr badan laa ku siiya. Waxaa weeye su-aasha aad weydiisayna waa su-aal aada muhiim u ah. Bishan mawliidka maaragtay waxay uga dhigan tahay muslimiinta caalamka oo dhan farxad iyo damaashaad ayay uga dhigan tahay, waayo waxaa dhashay oo Ilaahay ifka keenay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ee ahaa raxmadii caalamkan Ilaahay uu keenay, cadaaladii adduunyada Ilaahay keenay, fidnadii iyo dhibaatadii iyo dadkii maaragtay qoloba qolada kale ay dili jirtay iyo fasaadkii oo dhan Ilaahay uu ku raray. Raxmadaas ayaa Ilaahay keenay dunida maalintuu keenay weeye. Saas darteed marka muslimiinta oo dhan waxay uga dhigan tahay farxad iyo damaashaad.
Kusoo biiritaankii dunida haweenka waxay u ahayd faa'iido weyn, nebiguna waxaa u galay abaal weyn. Bal abaalkaasi maxay ahayd?
Waxay u ahayd haweenka kusoo biiritaanka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu dunida kusoo biiray, waxay u ahayd wax weyn oo abaal weyn ayuu noo galay, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuusan Ilaahay soo bixin ka hor dunidan gabdhaha waxay ahaayeen kuwo nolosha lagu duugo, kuwo ninkii ay u dhalato ee la yiraahdo gabaraa kuu dhalatay wuxuu ahaa nin aada u ceebeysan, ragga aan la soo sheekeysan karin oo meelaha maaragta la yiraahdo ninkaas gabaraa u dhalatay lagu yiraa lagu ceebeeya ilaa uu nolosha ku duugo gabadhaas. Kadib waxay ahaayeen oo kale haddana haweenka laga dhinto oo ninkooda dhinto in aan dhaxal la siinin, xoolaha laga xoogo, waxyaalo dhibaato badan ayay gabdhuhu ku qabeen. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu soo diray ayaa cadaaladiisii ay aada gabdhaha wax ugu tartay, caalamka o dhan ay wax ugu tartay, laakiin gaar ahaan gabdhaha wax ugu tartay oo gabdhihii nolosha lagu duugay oo dad qiimo leh oo waxgala oo diinka adduunyo iyo aakhiraba wax ka gala. Gabdhihii nolosha lagu aasay maalintaas ayaa u dambeysay oo maaragtay gabdho nolosha waxay noqdeen gabdhihii dad waxgala oo dunida wax ka gala oo diinka wax ka gala, oo ugu dambeys xitaa amuuraha diinka ama maaragtay islaamka lagala tashak jiray qeybo kamid ah, sida zawjadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Umu Salama oo kale. Waatii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sulxul Xudaybiya uu taladeedii ay bixisay Ilaahay uu ku badbaadiyey maarata khilaafkii saxaabadu ay xoogaha khilaafka ka dhacay. Marka waxay ahaa noqdeen gabdhuhu gabdho sharaf leh oo qiimo leh, diinteenna islaamka ayaana ka dhigtay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sababkiisa ayaa Ilaahayna saas noogaga dhigay.
Macalimad, aadaa u mahadsan tahay sida quruxda badan aad nooga jawaabtay su-aasha. Gabdhaha sabankan jooga maxaa la gudboon iyagana?
Waxaa la gudboon gabdhaha sabankan jooga, maadaama Ilaahay uu ka badbaadiyey rasuulka sababkiisana looga badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam, noloshii lagu duugayay iyo xaqdaradii lagu hayay Ilaahay uga badbaadiyey oo cadaalad iyo wanaag ay heleen caalamka oo dhan, iyadoo ay weliba ay ula gudboon tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay dhalashadiisa kor usii qaadaan. Gaar ahaan gabdhaha shukri gooni ah ayaa kusii waajibay, maadaama naftoodii dhammayd lagu badbaadiyey diinta islaamka. Waxaan leeyahay gabdhaha dhammaantood ha u istaageen, waxaa aada ugu haboon inay maaragtay dhalashada nabiga caleyhi salaatu salaam ay u kacaan oo dabaaldegeeda xoojiyaan oo siirada rasuulka caleyhi salaatu salaam iyo amdaaxdiisa aada ay u badiyaan.
Macalimad, bishaan aan ku guda jirno waa bishii nebigeena uu dhashay. Sidee gabdhuhu ee munaasabadda nebiga u weyneeyeen bishaan?
Waxay u weyneeyeen horta si wanaagsan ay u weyneeyeen, inkastoo aanan guda karin rasuulka caleyhi salaatu salaam xaqiisii, haddana waxay u weyneeyeen rasuulka caleyhi salaatu salaam si wanaagsan ayay u weyneeyeen. Meelo badan ayaa gabdhuhu ka xuseen si guud, ayagoo ula xusay munaasabihii guud ka wada qeyb galay, haddana si gooni ah gabdhuhu meelo badan ayay ku dhigeen. Waxaana weeye wax lagu farxo, waayo haddii la helay.
Gabdho keligooda mustaqil ayagoo ah dhigaya xuskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ee weyneynaya siiradii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, akhrinaya amdaaxdii, akhrinaya maxabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadkii ku boorinaya, wacyigelinaya, waa wax aada loogu farxo. Gabdho diinkooda u istaagaya waa wax aada loogu farxo. Waxaana leeyahay gabdhahaas weliba aada ha usii bateeno, aada ha loo sii xoojiya. Waxaan kasii weynaan sii rajeynaynaa sanadada dambe, insha Allah. Aniga shaqsiyankeyga waxaan ka qayb galay maaragtay wax badan oo munaasabado badan oo gabdhuhu ay gaar ahaan u qabteen, waana aad ayaana ugu farxay, waayo waxaa ka muuqday dadka gabdhaha wacdinaya, gabdhaha wacyigelinaya, maxabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku boorinaya, siiradii akhrinaya. Markaan arkay aad ayaan ugu farxay. Waxaan sii rajeyneynaa, insha Allahu tacaala, sanadada dambe inay kasii bataan haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabadii wareysigaana la yeelanaynay daacidi Macalin Shuhri Cali Cibaar. Macalimad, maxaad baaqo u diraysaa haweenkaana daawanaya?
Waxaan u dirayaa baaqa aan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gabdhuhu diinkooda ha bartaan, ha u soo noqdaan dhaqanka wanaagsan ee suuban. Waa gabdhaha ee aan weli macnaha culummada ahayn, kuwa culummada ah waa kuwa wacyigelinaya, laakiin gabdhaha kale waxaan leeyahay asturkooda, asturka ha xoojiyaan oo jirkooda ha asturtaan. Waayahan dambe barihii bulshada waxaa ku batay gabdhihiiyo maaragtay aan asturayn ama maaragtay waxyaalo kale iska sameynaya. Waxaan leeyahay gabdhuhu ha usoo laabteen Rabbigii abuuray, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa ha usoo laabteen, asturka ha qaateen oo Ilaahay ha ka baqeen oo diinkooda ha barteen, si ay u ogaadaan waxa u bannaan oo laga rabo Ilaahay ku waajib yeelay iyo waxa ka xaaraamta ay u kala bartaan. Waxaan leeyahay ha bartaan, ha ka barteen gabdhaha culummada, ha ka barteen ragga culummada, intaba qof walba wixii u sahlan ha ka barteen. Marka diinku hadda cariiri nagama ahan, meel walbuu noo joogaa. Waxaan leenahay marka gabdhuhu waxa barteen, Ilaahudna ha ka baqeen, culummada wanaagsan waxa ka barteen. Baraha bulshada aan aad weliba ugu wacdinayo, ayagoo asturna kasoo muuqdeen, asturnaanta ha ku dadaaleen, waxyaalaha aan maaragta munaasabka ahayn oon diinta maaragta munaasabka ku ahayn ha iska daayeen, sida ragga iyo wiilasha, maarata ragga iyo gabdhaha isdheehayo kale oo barihii bulshada kasoo muuqanayo, waxyaalo badanoo Ilaahay aan raalli ka ahayna ku jira ha iska daayeen.
Aad ayay u mahadsan tahay macalimad daaciyad Macalin Shuhri Cali Cibaar oo halkaan wareysi qiimaha badan aanu kula yeelanay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay macalin, wareysigan qiimaha badan aana kula yeelana maanta kaaga mahad celinayna.
Insha Allah.